Dhagdheer ma ka cabsataa? Haddii aad ka cabsato miskiin baad tahay, balse haddii aadan ka cadan geesi baad tahaye. Daawo sheekadan gaaban. Habeen mugdi ah ayaa ahayd, cirka daruuruhu qariyeen dayaxii. Xaafad yar oo Soomaaliyeed ayaa cidlo noqotay. Dadkii waxay galeen guryahooda, iyagoo xasuusanaya sheekada laga sheekeeyo, Dhagdheer. Laakiin Xasan, wiil yar oo madax adag, ayaa rabay inuu tuso asxaabtiisa in sheekadaas aysan waxba ka jirin. Wuxuu qaatay foornadiisii oo galay jidka mugdiga ah ee geedaha dhaadheer hareereeyeen. Markuu ku sii socday jidkii, qalbigii Xasan ayaa si xoog ah u garaacay. Waxaa ka soo dhex yeedhay cod dhuuban oo cabsi leh. Xasan! Xasan, waar ii joog! Xasan ayaa istaagay isagoo afka kala qaaday oo ilintiisu soo istaagtay. Gacanta ayuu ku adkaystay foornadiisa oo ilaysku daciifay. Kadib, mar uu dib u eegay, waxaa hortiisa ka soo baxay qof dumar ah oo dhaadheer, timaha madow ee qasan wejigeeda daboolay, indho cas oo gubanaya iyo af dhiig leh oo ilkaha dhaadheer ku muujinaya. Dhagdheer ayaa si tartiib ah ugu soo dhaqaaqday iyadoo leh cod khatar ah. Ma waxaad moodaysay inaan sheeko keliya ahay, Xasan? Hadda waan kuu imid. Xasan wuxuu isku dayay inuu ordo, laakiin lugihiisii way gaboobeen. Ilmo ayaa ka daadatay indhihiisa isagoo gacmihiisa kor u qaaday sidii uu isaga difaaci lahaa. Dhagdheer ayaa si degdeg ah ugu soo booday Xasan, gacmaheeda dhaadheer oo qabow ku qabatay. Afkeeda oo ilkaha dhiigaysan leh ayaa u soo dhowaaday qoortiisa. Waxaa dhacay qaylo dheer oo ka dhex baxday geedaha mugdiga. Subaxii dambe dadka xaafadda waxay heleen foornadii Xasan oo dhulka yaal, dhiig agtiisa yaal. Xasan laftiisa weligiis dib looma arag. Waxaa ilaa maanta la sheegaa, haddii aad maqasho cod dumar dhuuban oo leh, "Ila joog," waa inaad dhaqso uga orodaa, haddii kale waxaad noqon doontaa sheekada soo socota. Haddii aad ka baqday sheekadan, ii saar halkan TikTok si aan sheekooyin kale oo ka cabsi badan kuu soo geliyo. Ama subscribe dheh haddii aad YouTube iga daawanayso. Marka xiga waxaan idiin keenayaa sheeko ka sii cabsi badan, diyaar ma u tihiin?